Axmed Maxamed Islaam wax walba uu samayn karay waa uu ku dadaalayaa si uu dowladda federaalka ee Soomaaliya kalsoonidii dadku ay ku qabeen, rajadii laga qabay dhammaan ay burburto oo dhulka ay tagto. Waxa uu soo kiciyey qaar ka mid ah raggii ugu cuscuslaa, nabadoonadii, waxgaradkii magaalada Beled Xaawo joogay, kuwaas oo Axmed uu u sheegay inay hadlaan oo ay diidaan dowladda federaalka ah. Maanta waa isku yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka ah ee ka soo jeeda qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Beled Xaawo, iyaga oo sheegay marnaba inaysan ogolayn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Jubbaland ay tahay mid saddexda gobol, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gadaba, ay yihiin Jubbaland, uuna madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Islaam. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana aan marnaba loo ogolaan karin inay halkaasi dhaqdhaqaaqiyo liddi ku ah amniga dadka shacabka ah, badbaadadooda inay halkaasi ka samayso. Waxaan soo gudbin doonaa Axmed Maxamed Islaam saacadii lasoo dhaafay waxa uu bilaabay farsamooyin cajiib ah oo uu rabo inuu ku kiciyo xildhibaanadii, siyaasiyiintii, odayaashii dhaqanka ah, ciidankii dhammaantoodba. Sababtoo ah gobolka Gedo haddii uu aamuso Axmed Madoobe oo uusan tallaabooyin qaadan sida hadda uu sameynayo oo kale, waxay noqon doontaa inuu gacmaha taago, gobolkii Gadana sidaas uu uga tago. Laakiin farsamo cusub ayuu la yimid. Magaaladii Beled Xaawo ahayd ayuu shirar ka bilaabay, odayaasha dhaqanka ayaana la kiciyey. Waxaan soo gudbin doonaa odayaashan oo ka hadli doona dareenkooda iyo sida ay kaga xun yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wado. Muuqaalkeena haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran Isha Wararka si mar waliba ay wararkeena kusoo gaaraan. Waa hagaag, waxaan ku bilaabeynaa magaalada Beled Xaawo. Sidaad ogtihiin, dowladda federaalka ayaa guud ahaan gacanta ku dhigtay, iyada ayaa maamulaysa, ma jirto cid ka daba hadli karta oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa daraf walba jooga. Laakiin Axmed Maxamed Islaam waxa uu dareemayaa in looga adkaada magaalada, sidaa daraaddeed ma uusan quusan ilaa hadda, waxa uuna diidan yahay inuu isdhiibo. Dadkii shacabka ahaa, siyaasiyiintii, qaar ka mid ah xataa xildhibaanadii golaha shacabka, kaca, hadla, runta sheega, la hadla Soomaali iyo sidoo kale caalamkaba. Waxyaabaha cajiibka ee Beled Xaawo maanta ka dhaca waxaa ka mid ah in uu soo kiciyey odayaasha dhaqanka ah mid ka mid a beelaha dega magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo si cad uu sheegay dowladda federaalka ah inaan laga aqbalaynin waxa ay wado. Waxay u sheegeen in dowladda federaalka ay Soomaaliya joojiso dhibaatooyinka iyo sidoo kale duulaanka gobolka Gedo ay ka wado. Axmed Maxamed Islaam ayay sheegeen inuu madaxweyne ka yahay gobolka Gedo, saddexda gobol, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gadaba, in Jubbaland oo madaxweyne u yahay Axmed Madoobe in ay yihiin oo aysan jirin qorshe kale oo ka socon karo gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka waxay la safan yihiin Axmed Madoobe, isaga ayaana sida wararku sheegayaan la soo xiriiray una sheegay inay hadlaan, iyaga oo wararku ay sheegayaan inay yihiin rag aad u taageersan oo dhinac walbaba Axmed ay iska fahamsan, inkastoo dadka qaarkood ay ku dhaliilayaan in raggan dhaqaale lasoo siiyey, sidaasna Axmed uu kaga hadashiinayo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo hadlay ayaan daawanaynaa.
Meeshaan aan joogno ka hadlayna maanta waa magaalada Beled Xaawa. Waxaan taageeraynaa, aan ogolnahay nabadgelyo in laisugu yimaada. Ciddii nabadgelyo diidda, 30 sano baan waxaan ku jirna col. 30-kii sano qori afkiisa waxaa lagu raadinaya. Masaacaddan 35 sano kadib aa qori afkiisa waxaan ku raadinaynaa. Ciddii ku raadinaysa ayagaa taqaana meelay la aadaysa. Annaga Jubbaland baan nahay, Jubbaland baan nahay. Jubbaland waa saddex gobol. Ninka saaka gada buur saaraya waa la arki doonaa meelu geynayo. Annaga waxaan rabnaa nabad in lagu noolaado. Ninka Jubbaland cusub wado oo war wado, welcome, imaw. Waxaad sheegaysa kaali sheeg, kaali sida u sheeg, kaali Soomaali u sheeg. Jubbaland xaggeed geynaysaa? Waa saddex gobol. Maxaa mar baad geynaysaa Jubbaland? Annaga gobolkeena Soomaaliya waa waxaa weeye waa gobol gobol weeye, waa federaal. Annaga marka majowhar baan kamid noqonayna? No, waxaan nahay Jubbaland. Geeskii u dambeysaan taaganna hadda. Waxaan taagannahay webi Daawa, Buuxa baan taaganna. Maalin walba wiil ordaya oo jeebka lacag ku wata yuusan annagana dhibaatayn ma doonayno. Jubbaland baan nahay. Ninkii war wada oo ra'yi wada oo wax la qaadan karaa wada, welcome. Habad ninkii wada soo maaha, isagaa yaqaana meel wax ku geyna. Waxaan soo jeedinaynaa nabad in lagu noolaada, Jubbaland in la ahaada.
Wixii dheeri ninkii wadow, waxaan baaq u soo jeedinaynaa nabadgelyo in waddankan loo daayo. Haddaad rabtaan inaad xabad ku noolaataan, soo dhawaada. Ciddaad dilaysaan, ciddaad dhibaataysaan waa Mareexaan. Waxaa la yidhi nin balaayo ku macaash maalinteedu ku baxa. Ninkii hor balaayo ugu macaasho maantaad ku baxaysa haddaad qori la ordaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Anagoo joogna degmada Beled Xaawo oo ah beesha Xasan Gaashareedle, waxaan jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa beesha Sade iyo dhammaan dadweynaha bulshada ku nool gobolka Gedo. Waxaan ugu baaqaynaa nabad. Qodobka labaad, waxaan baaq uga diraynaa dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, faragelinta ay ku wado gobolka Gedo inay naga joojiyaan. Maanta dowladda waxay gurmud uga baahan tahay inay la aado deegaamada kale oo dhibaatada ay ka taagan tahay. Meel nabadeed in colaad lagu abuuro sax maaha. Waxaan baaq mar labaad iyo mar saddexaad uga jeedinaynaa inay dowladda arrintan ka fiirsato oo ah Jubbaland cusub. Jubbaland cusub haddaan nahay annaga reer Gedo, khaasatan beesha Xasan Gaashareele, ma jirto. Anigoo ku hadleeya, anigoo ah suldaankii beesha Xasan Gaashareele, ahna afhayeenka Xasan Gaashareele degmada Beled Xaawo, waxaan baaq ku jeedinayaa inaynan ogolaanayn mar koowaad iyo mar labaadba Jubbaland cusub ma ogolin. Waxaan doonaynaa Jubbaland gobolka waxay ka dhisan tahay muddo 14 sano ah. Muddadaasna waxaa madaxweyne u ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Siid Aadan. Jubbaland constitutionkeeda gobolka Gedo intiisa badan way ka dhisan tahay. Wax faragelina iyo caqabad iyo dhibaato iyo dil ay keenaysa ma jirto. Waxaan codsanaynaa in nalaga joojiyo Jubbaland cusub. Diyaar uma nihin, maantaan diyaar u ahayn, beri baan diyaar u noqonaynin. Go-aankaana waa go-aan ay qabaan beesha Xasan Gaashareelle ee ku nool gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo. Waxaan uga baaqaynaa Jubbaland cusub dooni mayno, Jubbaland cusub dooni mayno, dooni mayno, Jubbaland cusub dooni mayno, dooni mayno. Jubbaland waxaan u naqaanaa midii 14-ka sano dalka xukumaysay, uu madaxweynaha ku ahaa Axmed Maxamed Islaan, ku-xigeen u ahaa Maxamuud Siid Aadan. Cid geed looga gabanaya ma jirto. Dhibaato ciddii waddan ayaday dhibi doontaa. Waddanka waa nabad. Jubbaland guul, Jubbaland guul.
Waxaan marka hore mahad u soo jeedinaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahadsan nagu kulmiyey beytkan. Waxaa kaloo mahadsan odayaasha, nabadoonnada iyo culamo udiinka iyo dhallinyarada ka soo qayb galay shirkan sharafta badan. Intaa kadib, annagoo ah odayaasha beesha Xasan Gaashareedla, ahna magacayga Maxamuud Ibraahim Ismaaciil, Maxamuud Ibraahim Dheere, jooga magaalada Beled Xaawo, waxaan baaq nabadeed u diraynaa dhammaan beelaha ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan marka hore codsanaynaa in meel kastoo ay joogaan beesha Sade in lagu baaqo nabadgelyada, laga shaqeeyo wanaagga, sharafta waxa weye beesha Sade laga shaqeeyo ee aan laga shaqeynin dhibaato. Intaas waa iga codsi. Waxaa kaloon baaq u jeedinayaa dowladda federaalka oo madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragtaa, Soomaaliya waxaa loo gurmanhayay gobollo ay ka jiraan abaare ay ka jiraan baa loo gurmanhayay oo lalahaa ha loo gurmado, dhaqaalaha lagu bixiyo. Gobolka Gedo marka in waxa weeye xabad loogu gurmado, laisku laayo, laiska horkeeno, raalli kama nihin arrintaa. Iyadana waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in arrintaas ay ka laabtaan, ay waxa weeye ka fikiraan. Cid kasta oo waxa weeye dhibaato usoo xawisho gobolka Gedana runtii wanaag kalama kulmayaan, kumana guulaysanayaan. Hana ogaadeena waxa weeye cid kasta oo waxa weeye mas-uul ah in xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ahaa "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati" in macnaha ay hortaalla ha ogaada. Ilaahay uu berri kula xisaabtamahayo, nin kasta oo maanta noolna berri uu dhimanhayo. Taas horta ha ogaadeena qolada waxa weeye madaxda ah ee federaalka ah. Taas haddii aan sida intaa uga gudbo, annaga waxaan idhaha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, waxaan aan ka mid nahay stateka Jubbaland. Jubbaland waa dowlad dhisan weeye, 12 sanay dhisnayd ilaa 14 sana. System bay leedahay, madaxweyne ay leedahay, ku-xigeen bay leedahay, rais waxay leeyihiin, baarlamaan yaa laleeyahay, wasiiraa jira. Cid kasta oo ka tirsan beeshan gobolka Gedo degta, cid kastaba ha u dhalatay, way ka dhex muuqdaan, wayna ka tirsan yihiin. Maanta marka in la raadiyo Jubbaland cusub dhibaato loo soo xawiilo gobolka laisku laayo, wax meesha ku jira ma aha, waxaan raalli ka noqonayna ma aha. Haddii aynu nahay beesha Xasan Gaashareedle, odayaasheeda dhammaan, Meel kastoo aan joogno waxaan kaga midaysannahay arrintaa iyada inaanu ka soo horjeedna, raallina kama noqonayna, nabad baan ku baaqaynaa. Ciddii wax tabanaysa waxa weeye gogasha ha soo gasha, Jubbaland ha la fadhiisato, wixii ay tabanayaan ha weydiisteena, wixii maaragtay ka maqan waxa wadahadal iyo wanaag ha ku raadsadeena. Laakiin ma aha maanta in dagaal lagu raadiyo. Inta hadda naga dhimatay baa runtii waxa weeya khasaare ah. Khasaaraha iyadan ah de waxa weeye waa gobolka oo dhan bay gaartay, gaar ahaan degmada Balaxaawo. Waad ogtihiin inta ku barakacday, masaakiinta ku dhimatay waad ogtihiin. Dad ee qaxooti oo degan baa jiray oo ilaa ilaankan guryahoodii ka maqan oo weli aanan ku soo noqonin, guryaha gubtay. Marka dadka maanta sheeganhaya, marka mas-uuliyiinta sheeganhaya ee waxa weeye Jubbaland cusub baan raadinaynaa leh, ha ogaadeena berri in la su'aalahaya dhibaatada meesha ka dhacday. Waxa weye maanta dadka ay ku dhimanayaan oo waxa weye lagu barakacahaya in berri la su'aalaya horta ha ogaadeena. Waxaan marka leenahay Jubbaland cusub dooni mayno, raallina kama nihin, nabadgelyana nooma keenayso, dhimasho hor leh iyo waxa weye burbur hor leh bay noo keenaysaa. Annagoo walaalo ah arrintaa iyada ah aan ka fiirsanno, aan ka waantowno. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa anigoo magacaygu yahay Garaad Caano Geel, si fiican looga yaqaana Daawo. Maanta waxaan kasoo qayb galay shirweynaha ay degmada Beledxaawo ku yeelatay beelweynta Xasan Gaashireedla ama beelaha Xasan Gaashireedlaba. Intaas kadib, walaalayaal, si aad og tihiinba, shirarkan shirar kalaa ka horreeyey oo dhibaatada gobolka looga hadlayo. Aniga hadda kama hadlayo wixii ragga hore hortay mareen kama hadlayo. Waxaan rabaa targetka inaan ka hadlo. Waxaad ogeed inay buundooyinka go-an yihiin oo Gada ay dhibaato la dhacaysay oo qaxootiyaal jireen, colaado hore jireen yaan ogeyn. Waxaa kaloo hadda soo kordhay iyadoo siyaasad laga duulahayo iyo see kuraas lagu helaa la leeyahay ina diyaaradaha cirka lasoo marinahayo, gobolka geeska ugu dambeeya la keenahayo, ayadoo maanta aan la haysanin, garoomadii ay xiran yihiin, isbitaaladii ay xiran yihiin, dadkii noloshoodii oo dhan ay xiran tahay. Xilligan haddaana mar labaad in haddaana lagu keena finance kale, dhibaato kaleeto lagu abuuro. Waad ogeedeen shirkii uu yimaaday wasiirka amniga Fartaag Garbahaarey markuu ku qabtay, waad ogeedeen wixii la weydiiyey u horreeyey waxay ahayd: "Maxaad noo qabatay, Fartaagow? Waad noo imaadae, maxaad noo qabatay?" "Waxaan in hayaa," buu yidhi, "doorasho inaad gashaan." Noloshii bal qof dhibaataysano oo maho biyaan deeqaa deeqa haddaad tirahda ka war, waxaan kuu qaadaa meel lablaad biyo ka cabaysaa maanta aad tirahda ka warram arrintaas. Arrintaas arrin waxay noqotay mucjizo ah. Haddaana iyadoo halkii taagan tahay yaa dadku isku dilahaya Gada waxay noqdeen wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo adeerkiis. Siyaasaddii kolka waxay noqotay mid aan loogu danaynaynin beelweynta gobolka Gada degtay oo sida aan loogu danaynaynin, aan Jubbaland loogu danaynaynin, mid federaal aan kula ahayn oon deris federaal aan ka mid ahayn aan lagu danaynaynin. Waxaa soo baxday marka inay un tahay dan siyaasadeed wax la gaaraya. Waxaan ogeen Jubbaland 14 sano inay dhisan tahay, madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen leedahay, golo baarlamaan leedahay, dastuur leedahay yaan ogeen. Aan ka guurna ma xume ah, xaggeen u guurnaa? Waa dhacdaa adduunka in la yidhaahdo tii hore waa laga guuray, tana lagu guura in la yidhahdo waa dhacdaa. Xaggeed noo soo sahmiseen oon ku guuraynaa? Xaggee lagu arkay jifo inta meel shir ku qabsata, magaalo ay leedahay ku qabsata, tidhahda annagaa madaxweyne dooranayno, nabadoon la imaanayno, saxiixanayno, xildhibaanada qaadanayno, maamul cusub samaynayno? Xaggee lagu arkay adduunka? Bal fiiriya, hal degmo Allaha ka dhiga marka maamulkeeda la dhisaayo waxaa laiskugu yeeraa yaa ahaa la yidhaha 21-ka council Soomaa wax degmooyinka ka dhisan waxaa laiskugu yeeraa 21-kaas beelood, waa qaab baarlamaan. Bal hadda shir baad qabatay, Garbahaarey baad shir ka qabatay, Jubbada Hoose dad kama haysid, Jubbada Dhexe dad kama haysid, Gada dad kama haysid. Dadkii Gada kula lahaa oo kurka ahaa oo masiirka lahaa oo dhaqanka soo jireenka lahaa haddaad tiri meel cidlaan oga tegi, maxaa kugu qabsoomi? Bal soo sheega waxa in qabsoomaaye. Midda kaleeta, masiibaha Balaxa oo ka dhacday, masiibooyinka waxaa ka mid ah sida abaaraha, colaadaha, daadadka ayaa ka mid ah. Dadkii duurkay ku maqan yihiin, wax alaankan loo qabtay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Umulaha bannaanka joogo, waayeeladii bannaanka joogo, dadkii oo laga tirada badnaa awal hore magaalada ku dhex noolaa oo ku qarsoonaa oo looga tiro badnaa oo baahiyaha gaarka qabaa bannaanka ku nool. Maxaad u qabateen? Bal sheega, bal waxaad u qabateen isweydiiye. Ma xuma aad heshid maamule, beridiaad maamulaysaa. Aniga waxaan ka digaynaa shirkaana maanta uu daaranaa marka koowaad nabad.
Nabad cid kastaa ku nool. Marka la saddexaad waa in loo helo wax kasta wax sharci ah in loo helo. Waxaa kaloo jiray system dhisan oo Jubbaland la yidhahdaa jiray. Meeshuu ku dambeey, xagee ku dambeeyey? Bal ninka adiga dhisanaya markaad isu keentaad dhihi kartaa waa ka guurinay oo dadka kalena waa wadnaa, waa kasoo dhammaynay, waa kana. Waxba gacanta kuma haysid, kaligaabaa dhisanayo, adiga kaligaabuu ku dhammaan. Waxaa kaloo ka daran reegadow oo daaran hawshaan ugu daran, gobolka waa dayacan, waa dayacan yahay. Dan siyaasadeed yaan la fiirinin, dan shaksiyaan la fiirinin. Buundooyinkiina waa go-an yihiin. Ummadda nabadoonno waaweyn oo caalamka ka dhisan oo adduunka ka jira ma qabtaan. Maxaa la dhihi jiray, siyaasiyiin waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda dowladda joogta la xisaabtamaysa ma qabtaan. Idinka lafihiina yaan noqonaya la isku jibinin. Wankii ninka reebaadiyaha oo qosho isdhihi jiray wanka asaa iskarinaya, wanka asaa iskarinaya. Sida waa noqonin Mariixaanow, ha noqonin Mariixaanow. Dantaada ka tasha, maantay tala kula siman tahay, dantaada ka tasha. Waxaan ku baaqayaa nabad guud iyo gogol in la iskugu imaado. Aad baad u mahadsantihiin.
Dalkan dhibaatada ka jirta min kor iyo min dhex iyo min hoos in wanaag lagu soo dabaalay iyo sharaf. Dalka waxaa ka muuqata sharaf xume baahday oo beelweynta sida iyo ummadda deegaanka le midnaba aan anfacaynin ayaa ka muuqata. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinayaa dalkan dal dhisan oo horay u dhisan oo sharaf leh oo mas-uuliyiin leh oo maamul leh oo dhaqan leh oo dhallinyaro leh oo urur hooyo leh oo urur dhallinyaro leh oo odayaal iyo waxgarad leh ayaa ahayd. Maantana dadka ayagaa wax gacantooda ku jiro ma laha, dhibaato baahday ayaa ku fiday. Sidaas awgeed beelweynta Xasan Gaashireedna waxay ku baaqaysaa kow, nabadii wadahadal in la hela, wadahadal aan wadahadalna aan wada heshiinna weeye, wadahadal iyo nabad in la hela yay beelweynta Xasan Gaashireedna ku baaqaysaa. Waxaa socdo isfaalladooyin kale oo inay wax sii qarxiyaan oo wax sii dhibaateeyaan oo wax sii xumeeyaan ma ogii aysan yacni mataqaanaaye wanaag iyo sharaf aysan soo dabaalaynin. Oo maxay yihiin? Hadda waxaa la leeyahay in la dhex keena beesha Sida iyo wixii la nool iyo gobolka Gedo in la dhex keena dhismo la leeyahay. Waxaa la dhisayaa Jubbaland baa la dhisayaa, Jubbaland baa la dhisayaa cusub ayaa hadda la leeyahay. Aniga magacayga waa Faarax Xasan Yarow. Hadda haddaa ilaah ka waran, Cabdi Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Yaa iga qaadanaya oo ii yaqaana magacaas ama Faarax Xasan Yarow ah? Jubbaland waa dhisan tahay, waa dhisan tahay. Inay dhisan tahan ognahay, inay maamul leedahan ognahay, inay administration leedahan ognahay, inay xafiisyo leedahan ognahay, in dad jira iyo dal jira uu dalka yahan ognahay. Waxaa laga soo dhoobaya Xamar oo lagu soo xawilaya gobolka Gada oo la leeyahay Jubbaland cusubaan dhisaynaa. Beelweynta Xasan Gaashireed lama qaadanaysa, waa ka soo horjeedaa. Hadal gaaban iyo hadal dheer iyo hadal dhaxa intaba waa ku leeyahay codkaygaas. Ninkii uu deeqaya ha deeqo, ninkii uu deeqi waaya asaa dantiisa garanayo. Beelweyntiisada waxaa lagu baaqayaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaa lagu baaqayaa in nabad la hela, nabad in la helo. Labada naas laluuga leh, labadaa naas laluuga leh, in nabad la helaan ku baaqayaa. Dadka siyaasadda ka shaqaynaya, dadka siyaasadda ka shaqaynaya adduunka waa siyaasad iyo dhaqan iyo sahan. Siyaasad dowlada iska ahe Laakiin dowlad maanta siyaasad ku sifaysan ma hayn. Dowlad siyaasad ku sifaysan oon maanta hayn male. Waxaan soo jeedinayaa dhaqanka gobolka Gedo, beelweynta sida in loo daayo wada hadal. Ninkii siyaasad ku jirow, haddaad nabad raadinaysa oo dalka sharaf ka rabta, meesha aad maanta sahminaysa ka soo noqo ee waxaad sahmisaa beelweynta sida in la isu keenood isu keenta. Ninka siyaasad ku jirow, meeshaad maanta raadinaysa inta ka soo noqotid, beelweynta sida inaad isu keento oo nabad la hela raadi. Dab iyo holac baa socdo, dabkii holacana in la damiyaa la rabaa. Haddaad baabuur qaadataan ood xaalad laf la raadisaan, ka warrama, oo aad doonaysaan dabkii holcay meesha la damin lahay inaad sii shidaan, haddaad doonaysaan, ka warrama. Dadka ha kala qaybinina, qabiil qabiil ha ka dhigina, koox koox ha ka dhigina, urur urur ha ka dhigina, qoys qoys ha ka dhigina, alla kala qaybina. Sida beelweynta Xasan Gaashireedle sidaasay ku baaqaysaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa, ninka arrintaas deeqina ha ka dherga.